Markaasuu almisna ku xariiqay, ma dhowr batoon baa la siiyey miyaa? Waa loo cantuubay, waa uu ku xariiqay isaguna. Markaasaan leehay, haddii au noolaan lahaa marxuumkii Jaamac Maxamuud Xayd u noolaan lahaa, maanta ma dhaceen dulumkaasi, fadhigaa looga kici lahaayo waa la salaami lahaa. Cadaalad darridaasi horta aad baan u cambaaraynaya, kana aamusi maayo intay naftu igu jirto cadaalad darrida ummadda lagu hayo, muwaadiniinta reer Jabuutina lagu hayo. Intaa ka bacdi waxaan u soo noqonayaa mawduucaygii labaad. Dabcan waxaan jecelahay, waxaan aqoon u leehay baan rabaa inaan ka yar hadlo. Maalin horena waan ka hadlay, laakiin waxaad moodaa inay qaarba ay dhinac u jiidayaan oo maad aragtay had arrinkani. Waxaan rabaa aan kusoo noqdo Jabuuti ka taagan ee labada qowmiyadood la isku dirayo, iyaga oo xaafad mida wala degan, xaafadaha ay degan yihiin magacdooda aad ka argagaxaysid, nasiib darrada, Waraabaley, Daranyaley, Kaniicaley, iyo iyaga oo waxaasoo dhan oo dulmi hantidoodii la haysto, iyaga oo 99% waxa mideeyaay au ka wen yahay 1%-ka kala kaxaynaya ee ah iyaga oo aanan isku lahjad ahayn. 99% waa isku dan. Dameereley waa isku dan bay Soomaalidu tiraahdaa. Kulaylka way wala qaybsadaan, xanuunka way wala qaybsadaan, biyo li'ida way wala qaybsadaan, kooraan li'ida way wala qaybsadaan, miciishadan kor u kacday way wala qaybsadaan, diinta Islaamka way wala qaybsadaan, tacliin li'ida way wala qaybsadaan, fiqiirnimada way wala qaybsadaan, caafimaad li'ida way wala qaybsadaan. Waxa qura u dhexeeyay waa ayka iyo waryaa, waa lahjad, waa language amba langage, qofba sida uu yaqaano. Haddaba walaalayaal, maxaa dan la ooga leeyahay? Waa ayo ku mashruuca kuwa ku qaadanaya masaakiintaasi iyaguba sidii kale, maxaan ku idhaahdaa? Haddaba baahidu, Cumar bin Khadaab baa radiallahu canhu waxa uu yidhi: haddaan firqiga maad aragteen arki lahaa, wallaahi waan dili lahaa buu yihi, qoortaan ka goyn lahaa. Waa cadow, waa cadow oo nacas walba iyo doqon walbay ku hoosgeysaa. Baahidu waa cadow oo xumaan walba ayay ku gelisaa haddaad haysan iimaan kaa qabta. Baahidu waa cadow oo waxay ku gelisaa anshaxumo kaste oo nin raga awna galeen ayay gelisaa, in aad maad aragtahan inaad qacmihiisuba hayna weyse baran, inaad xaajida haysid, inaad kii aabbahaa xaajida hayay aad adna maanta xaajida haysid inankiisa. Waa baahida, waa nasiib darrada. Taasina maad aragteed waxa qura ee lagaga baxayo inaad yaqiinta Ilaahay iyo iimaankaaga aad aamintid. Inta had aaminsan tahay hebel baa wax kuu haya iyo heblaayaa wax kuu haysa, wallaahi inaad halkaa ka kacayn, halkaana ka dhaqaaqayn, niivogaagana ha dhaafayn, noloshaada dhaafi maysid niivoogaasi. Had ma aaminsan tahay muwaadin addoon Ilaahay inaad tahay? Ma aaminsan tahay? Haddaad aaminsan tahay addoon Ilaahay inaad tahay oo Ilaahay maalintaa dhalatay aw wax kugu aw arsaaqdii aw kuu qoray inaana maad aragtay koobiyaa qofna kaa hor joogsan karin, inuuna qofna kuugu dari karin, haddaad aaminsan tahay, haddaanad addoon ayaad addoon u tahay haddaanan aaminsanayn. Haddaba waxaan aada isku dul taagayaa, maalin horena waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa, dibna waan uga hadli doonaa. Dhibaatada dadka dad baa ku faa'iidaysta. Markay dad islaynayaan, qoomiyad la isku daraya, dad baa ku faa'iidaysta. Waa ayo waxaa ku faa'iidaystaa? Haddaba dadka ka faa'iidaystayey waa booliiska weeye. Booliisku intuu dhibaatada abuuro ayuuna qaboojiyaa, oo waxa weeyaan waa system ninkii hore uu ku shaqaynayay una socday. Waxa aan leeyahay waa waxaan aqoon u leeyahay oon garanaya. Booliisku waxaa dabeecad weligeedba ka ahayd in dad kamida ciidanka dharka laga saaro Oo shicibka ay dhex galaan oo nasoo shiida la idhaahdo oo halkaasi ay rabshada ka bilaabmaan. Haddaba walaalayaal, maalin hore waxaana needhay ninka Balbala. Balbala rag baa aada u yaqaana, rag baa aada u yaqaana oo xumaanteeda iyo wanaaggeygaba aada u yaqaana oo shida. Inaad garanaysiin mooyaan, horena waan uga hadlay. Waxaa ku ooli jiray Balbala cellule antiterrorisme la odhanayay. Wuxuu ku yaalay Cité Hodan, aqalka maxaan ku dhahdaa, awgelay odaygii hore brisonka soo jiig, aqalka bidixda ka xiga dhinaca masaajidka ka xiga oo isaguna lahaa ayaa aqalkaasi cellule antiterroriste lahaa. Aqalkaasi waxaan anigu mara ka ahay inta qof ee lagu dilay, torture ku dhimatay, torture ku dhimatay qacmaha ciidanka booliiska, khaasatan ciidankaasoo Cilmijaas oo xakumay Commando Axmed Boqore, Sharci ninka la yidhaahdo, Shamsaan ninka la yidhaahdo iyo qaar kaloo badan. Raggaasi ragga ugu waaweyn bay haayeen halkaasi. Haddaba ummad baa lagu leynayey. Appareil yar oo écoute-na way taallay oo lagu dhagaysanayay muwaadiniinta telefoonadooda. Meeshii waa la baabiiyey, waa laga qaaday, Nagaadh baa la geeyey. Raggaasi aad bay u laaqeen, aad bay dadka u dhibaateeyeen Nagaadh. Haddaba imika ninka markii laga qaaday Cilmijaas ee halkaa la geeyey, hadda imika sidii kii hore lagu sameeyey ayaa liiska retraite-ka lagu soo daray. Waad aragteen dhammaantiin, sawirkiisa soo dhigay isagoo gebigiisuba uu noqday 27 kiilo. Laba dilin, wax laguma samayn, lacag lagama goyn. Wuxuu dhacaya sidiibuu u dhacaa, hantidii uu boobaya sidiibuu u boobaa. Sigaarka contraband-ga magaalada Jabuuti oo dhan isagaa ka mas-uula. Ciidanka CCO-du markhaati bay ka yihiin contrebandier rasaas ku ahay ay soo qabteen. Dadkii uu yimid ee kasii daayay way yaqaaniin. Iniga markaan iga sheekeyna fiction bay nala noqonaysaa, science fiction bay nala noqonaysaa, laakiin waa xaqiiq dalka Jabuuti ka dhacda. Haddaba dabcan ninkan kale ee isagu adjoint-ga u ahaa, Commando Axmed Boqore, Axmed Boqore, ninkaa wax sawiroo laga haya ma jirto. Waa nin aad isku ilaaliya, telefoon ma qaato. Awal wuxuu sidan jiray telefoon yar oo buda, ma qaato iminka, telefoonada uu daadiyey. Waxa uu degan yahay masaajidkani Quartier 6 ee dhinaca Saafiilka, bandarada weyn odaygan Colonel Qayaad uu leeyahay ee Quartier 4 dhinaca kasoo jeeda ayuu halka sare degan yahay. Qayaad inantiisa ayuu qabaa. Laba arka ninkaasi. Waxa weeyaan waxna waa waxaad maad aragtay aad iska leedahay oo dee hadhow lagaala xisaabtamayo, waxna waa waxaad aqoonteeda aada u leehay oo markhaatigeygii aad tahay oo maalinta yoomal qiyaamaha lagaa weydiin karayo. Markaasi dhowr boqol oo i daawata micno ma sameynaysa inaan maad aragtaheed aan sheekeeyo oo maad aragtaasaa u sheekay, laakiin xaqiiqda jirtaan ka hadlaya. Boqore